Ilaahay mahaddi weeye hadday kuwaa cayrisay iyo wixii la mida, wixii la socdana in lagu daraa baa ka sii fiican, ka sii fiican.
Dowladda Imaaraadkana yacni dembiyadeeda ay cad yihiin, maadaama nin fakad ah ee waddankeena intay soo dhex marsiisay ee garoonkeena ka dhoofisay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqday in la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii horay dowladda Soomaaliya ay ula gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana go'aankaasi uu noqday mid si weyn loo hadal hayo, isla mar ahaantaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku hor yimaadeen. Go'aannadaas oo ay ku xusnaayeen in Imaaraadka Carabta uusan sii maamuli karin dekadaha Kismaayo, Berbera iyo sidoo kale Boosaaso ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn aad u tiro badan. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn u soo dhoweeyey, iyaga oo ku tilmaamay go'aan yimid xilligii loo baahnaa.
Ilaahay mahaddi weeye hadday kuwaa cayrisay iyo wixii la mida, wixii la socdana in lagu daraa baa ka sii fiican, ka sii fiican iyo wixii jecelba. Imaaraad iyo Yuhuud isku meel bay taagan yihiin, ma fahantay? Soomaali wixii rajo ka qabow, Imaaraad wixii raacsan iyo wixii raacsan waa in hilfaha loo qaadaa.
Waa gartay. Jubbaland iyo Puntland waa diideen go'aanka.
Ma diideen, waa la mid. Maxaa ogtaa Imaaraadka waa la mid, ayagay u shaqeeyaa. Marka waa Ilaahay mahaddi horta taas haddii laga saaray, wixii jecel laha lagu.
Maxaa keenaa isleedaha go'aankan?
Waxaa keenay dhibaatada ay keeneen Muslim oo dhan ay ku sameeyeen, taasaa keentay. Waana la daahay, waa la daahay, laakiin markii la gubtay baa la arkay waxa ay wadaan.
Annagana shacabkii haddii aan nahay, waxaan u moodnaa in dowladda Soomaaliya aan ku tiirsannahay, dowladda Imaaraadkana yacni dembiyadeeda ay cad yihiin, maadaama nin fakad ah ee waddankeena intay soo dhex marsiisay ee garoonkeena ka dhoofisay, yacni waxay nagu sameyn lahayd yacni ma qarsoona ayaan moodaya aniga.
Waa gartay. Go'aanka marka ma lagu degdegay mise xilligiisu yimid?
Go'aanka ma lagu degdegin. Sideedaba ninka guriga kuu dhaafaayo oo guriga gadaashaada ka gelaayo, yacni nin jecel male. Soomaalida waxay taqaanaa yacni ninka guriga gadaal u maro inuuna jecleen. Yacni Imaaraad Islaamka dhulalkooda iyo waddamadooda yacni gadaal buu ka galaa. Yacni Imaaraadka waxaa la moodayaa, yacni waana la aaminsan yahay, yacni dowladda Yuhuudda inayna Islaam ku degdegi karin, maadaama ayna haysan, iyadoona haysan Imaaraadka la'aantiisa. Imaaraadkana yacni hadda waxaan u malaynayaa yacni nin Yuhuudda u shaqeeya inuu yahay, khaasatan Israa'iil. Haddana yacni asiga wuu fashilmaye, waxaa noo dhiman dowladda Israa'iil.
Waxaan u arkaa in oo iftiin loo bilowda ay tahay oo cadowga nagu taagan oo inaan annagu soo jaan qaadno oon aan ishanano oon is ogaanno diidan in la dareemo ila tahay. Waana badan yihiin oo ayaga kaligood maahan. Walaal, waxaa kugu filan ninkii adiga Ilaahay wax kuugu diray oo dalkaaga iyo diintaada iyo kula leh dowladnimadaada. Inta shisheeye kula joogtana waa dhibaato nala joogta, ayagana lagu daran dhihi lahay.
Waa gartay. Jubbaland iyo Puntland go'aankaas waa ka soo horjeesteen oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Imaaraadkana waa soo dhaweysteen oo waxay yidhaahdeen lagama saarayo dekedaha Kismaayo iyo Berbera, ayagaa maamulayo.
Niow, waxaan kuu sheegaa, maalintii annaga waxaa noola degay 91-dii wixii ka dambeeyey jaraa noola degaya. Tiismoogowtay nima tiisku fadhowtay, tiismoogowtay nima tiis nin la arkaba nin maunu adeegsanaya. Waxaana keenaya dadkaynana keenaya. Haddii maalan la dhihi lahay darajadan yaa gaaray, yaa qaba karo, yaa dadka iyo dalka wax u tari karo, haddii la dhihi lahay, waxaanoo dulaala dalka maba imaadeenba. Annagu hadda ina baxno dal islaameed, dekadna joogi ma karno, eelaboor meel laga dega iska dhaafe, dariiqada istaagi ma karno, difna kuma ridi karno, dadkoodaa naga qabsanayo. Dadkaynu markay isqabsadaan, ay ogaadaan dantooda iyo dadnimadooda, dugsigooda, dareenkooda ay soo naqaan, dowladduna markaasi hagaagee dadnimaduna soo naqeen.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa taagnay qadiyado waaweyn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay meelo adag ka istaagtay, waxaana ka mid ah Israa'iil oo aqoonsi siisay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Tan iyo markii uu arrinkaasi dhacayna Imaaraadka Carabtu waa uu ka aamusnaa, waxaana shalay go'aan rasmi ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba la baabi'iyey heshiisyadii ay ku joogtay dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.